السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga 30aad, itifaaqu Qurayshin, Quraysh isku waafaqideedii, calaa qatli rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga dilkiisa ay isku waafaqeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Quraysh way u tashadeen, dacwadiisa iyo towxiidkii iyo dacwadii iyo khayrkii loogu yeerahayey ayay dhibsadeen. Waxay ku shireen meel la yidhaahdo Daaru Nadwa, meel golaha baarlamaanka ayay ku shireen, waxaa loo yaqaana hadda kale. Go'aan waxay gaareen ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay dilaan. Waxay ahayd subax khamiis ah, 26da bisha Safar ee sanadii 14aad ee nebinimada. Shirka asaga ah waxaa ka soo qayb galay shaydaan baa ka soo qayb galay oo oday reer Najdi ah iska dhigay. Markii golihii la iskugu yimid oo odayaashii reer Qureysheed iyo waxgaradkoodii iyo cid kasta oo kelmad iyo sumcad iyo maqal lahayd markay meeshii iskugu yimaadeen, odagaanaa soo dhex fadhiistay, waaba shaydaanba. Markaasa waxay ku dhaheen, "War adigu maxaad ahayd?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Anugu waxaan ahay oday reer Najdi ah. Waxaan maqlay in ninkan arrintiisa laga tashanayo, saa darteed waxaan rabaa inaan ra'yi ku darsado go'aanka." Waa shaydaan da ogow. Go'aankii ayaa bilowday. Ninkii u horreeyey wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ra'yeynayaa oy ila tahay ninkan in magaalada laga saaro, meeshuu raba ha aado, arrimahanaga kalena aan hagaajisanno." Shaydaanoo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi, "Maya, taasu tala ma ahan. Maxaa yeelay ninkan hadduu baxo oo magaalo kale uu tago, ninkan waad aragteen fasaaxadiisa, aftahannimadiisa, soo jiidashadiisa, dadka quluubtooda uu soo jiidanahayo. Markaasuu dadkaasuu soo jiidanayaa, hadhow haddana wuu nagu soo noqonayaa, wuu nagu soo duulayaa. Ee ra'yi kale iyo talo kale keena." Nin kalaa hadlay, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ra'yeynayaa ooy ila tahay ninkan xabsi guri in la geliyo." Nebigu way ka wadaan halkaa in lagu xabiso ilaa geerida ay uga imaaddo oo uu ku dhinto. Odaygii reer Najdi, waa shaydaan, ayaa hadlay, wuxuu yidhi, "Maya, taasu tala ma ahan, wax dad weyn ku hadlaanna ma ahan. War ninkan wuxuu leeyahay," buu yidhi, "taageero shacab buu leeyahay, naftooda ka jecel, aabbayaashood ka jecel, ilmahooda ka jecel. Way u soo dhacahayaan, weerar bay ku soo qaadahayaan, halkuu ku jiray xoog bay nogala baxayaan." Abulahab, Abujahal baa hadlay, wuxuu yidhi, "Waxaan soo aniga ra'yeynayaa ooy ila tahay oo intii hadashay aysan sheegin, ninkan hal la diluu," yidhi. Qaabka loo dilahayana waxaa weeye, yidhi, Qurayshoo dhan qabiil kasta ha laga soo saaro nin dhallinyaro ah, hana loo dhiibo seef af badan oo qaadica ah, wax goynayso. Qabiil kasta nin dhallinyaraha laga soo saaro, hal mar ahna ha dileeno, ha ku kulmeena seefahooda, dhiiggiisa cid loo raacanaya ma lahan. Reerka uu nebiga ka dhashay Qurayshoo dhan uma lama dagaali karaan oo dagaal lama geli karaan. Saa darteed anigu waxaan ku talinayaa, buu yidhi, ninkan sida ayadaa in la sameeyo. Go'aankii asaga ahaabaa lala qaatay Abujahal.
Cafwan, Abujahl baan leeyahay, Abujahl wey. Go'aankii asaga ahaabaa la qaatay, waa lagu dhaqaaqay fulintiisii iyo qorshihiisii. Sidii ayaday ahayd bayna hawshii ku soo xirmatay iyo jalsadii iyo fadhigii ay ka yeesheen. Qabiil kastana wuxuu bilaabay wiil dhallinyaro ah inay soo diyaariyaan. Darsiga marka arrintaasuu ku saabsan yahay. Lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, ana arasuula sala allahu calayhi wasalam saara lahu, inay u ahaatay, asxaabun, asxaab, iyo wa ansaarun, taageerayaal, oo yudaaficuuna canhu, difaacahayo, oo wayanshuruuna, baahinahayo, faafinahayo, dacwatahu, dacwadiisa, sammamuu, waxay go'aansadeen, calaa qatlihi, nebiga dilkiisa ayay go'aansadeen. Nebiga dilkiisa markay go'aansanayeenna waa tii hadda aan ka sheekeynay, nadway qabteen, ra'yigii Abujahal baana la qaatay. Wattafaquu, waxay isku itifaaqeen oo isku raaceen, calaa an ya'khuduu, inay qaadaan, min kulli qabiilatin, jifo kasta, jilib kasta, shaabban, nin dhallinyaro ah. Wayajtamicuu, inay kulmaan ayay isku itifaaqeen, amaama daarihi, nebiga gurigiisa hortiisa inay ku kulmaan. Faidaa kharaja, faidaa kharaja, faidaa markii kharaja uu soo baxaba, darabuuhu, inay garaacaan, darbata rajulin, nin garaacidii, waaxidin, oo mid ah, hal mara inay ku kulmiyaan seefta. Taasay go'aan ku gaareen. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeye arrintaas liyatafaraqa damuhu, dhiiggiisa inuu kala tago, filqabaa'ili, qabaa'isha uu ku kala tago. Falaa yaqdiru aqaaribuhu, nebiga aqaaribtiisa marka ma awoodayaan, calaa muxaarabati alcarabi kullihim, carab dhammaanteed inay la dagaalamaanna ma awoodayaan. Ayib, walaakina Allaha, ayaga sidaasay ku shireen, go'aankoodana sidaasuu ahaa. Arrinkoodii iyo qorshahoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fashilay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisu u waxyooday, Jibriil baa u yimid, go'aamadii meesha ka soo baxay iyo wixii ay ku tashadeen oo dhan buu u sheegay. Walaakina Allaha, alle, aclama, wuxuu ogeysiiyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam bima ittafaqat calayhi Quraysh, Quraysh wixii ay isku raacday. Wa amarahu, wuxuu amray, bilhijrati, inuu hijroodo, uu iskaga tago Mako, ila almadiinati, magaalada Madiina uu aado. Marka qisada waa lasoo gaabiyey maadaama kitaabka uu yar yahay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil u yimid, arrintii u sheegay in caawa la shirqoolana la rabo oo la dilo nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuu ka baxay. Wakhti duhuradii ah ayuu gurigiisa ka baxay, wuxuu tegey guriga Abubakar. Arrintii buu Abubakar u sheegay. Halkaas marka waxay diyaariyeen nebiga sal alla alay slam iyo Abubakar gaadiidkii ay ku bixi lahaayeen. Darsiga dambe ayaan ku dhammaystiraynaa insha Allahu tacala. As'ila: mataa samamat Qurayshun, Quraysh maxay go'aansatay, goormay go'aansatay, calaa qatli rasuuli, nebiga dilkiisa? Calaa ayi shayin, maxay shaygeybay korkiisa, ittafaquu, isku waafaqeen? Limaada ittafaquu calaa dalika, arrinkaas maxay iskugu waafaqeen ra'yigaas? Hal akhbara Allahu, allama u warramay, alrasuula, rasuulka, bidaalika, arrinkaas? Jawaabta walaalaha iyo dhegaystayaasha ayaa kasoo jawaabi doona. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.